Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat Alqur'aan Alkariim oo ka mid ah jimciyadaha ka howlgala magaalada Boorama, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo caawinta dadka tabaalaysan, ayaa waxay maanta roogaga lagu fadhiisto gaadhsiisay madarasad ku taala deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan gobolkani Awdal oo lagu magacaabo Sheekh Xuseen Cigaal, oo ka mid ah maraakiista ugu waaweyn ee deegaanada gobolka Awdal. Guddoomiyaha Jimciyatu Nuur Islaam oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Anagoo ah Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat Alqur'aan Alkariim oo ka shaqeysa dhammaan waddanka gebi ahaantiisba, runtii ay sharaf weynna maanta noo tahay iyadoo guddoomiyihii jaaliyadda Kuwait ee gobollada galbeedka ahna, runtii waxa weeyaan wakiilka Jimciyatu Nuurul Islaam u fadhiya dalka Kuwait, runtii guddoomiye adagna ah oo waxa weeyaan wax badan ka qabtay waddanka, ayaa maanta runtii ay farxad weyn noo tahay inuu soo booqdo markaskan oo horay masaaxif qur'aanuuna soo gaadhsiiyey iyo waxa weeyaan ay markaa iyo dharkii iyo gebi ahaanba aan horay markaas ugu nimid. Aanu guddoomiyuna go'aansaday inuu markaa kasoo qayb galo oo soo arko goobtii laftarkeega. Maantana ay farxad weyn tahay inuu la nusasaaceeyo ardaydii madrasadda markaa waxa weeyaan Sheekh Xuseen Cigaal, Allah u naxariisto. Marka waxaanu hadda sidnaa insha Allahu tacaala maalintii aanu ballan qaadnay inaanu keenno markaa waxa weeyaan roogagii ay ardaydu ku fadhiisan lahaayeen. Marka maanta insha Allah waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyaha Janna Foundation, waxaanu ku wareejin doonaa roogagii loogu talagalay ardaydaasi inay ku fadhiisato. Marka waxa weeyaan kelmadeedu maanta waa mahadnaquun oo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha jaaliyadda deegaanada galbeedka Somaliland ee dalkaasi Kuweyt oo halkaasi ka hadlay.
Madrasat Sheekh Xuseen Cigaal oo runtii ah markiis qur'aanka lagu xafido, kuna taala runtii deegaan aada u ballaadhan. Runtii waan markaan arkay deegaanka iyo quruxdiisa iyo ubaxa inta leeg ee quruxdaa leh ee runtii joogo, deegaanku dhan walba uu ka dhammaystiran yahay. Ardaydaasoo heshay goob waxbarasho iyo MCH oo dhakhtarkiina qeyb uu ka yahay, qur'aankiina meel ay ku dhigtana lagu xafido loo sameeyey. Alxamdulilah, guul bay noo tahay. Annaguna qurba joog ahaanta inaan mar walba ka warhayno lana xidhiidhnaana waa muhiimadna saaran. Taasina runtii farxad gooni ayay tahay. Qurba joogana mar walba waxaan ku dardaarayaa inay qeybtooda ka qaataan, ayna ka warhayaan runtii khayrka ka socda meeshan. Haddii aan usoo noqdo runtii ka jimceed ahaan ama aniga oo ka socdo qurba jooga, farxad bay noo tahay maanta inaynu wareejino, saa uu guddoomiyuhu sheegay, aan gogoshaa ku wareejino guddoomiyaha runtii u qaabilsan deegaankan aanu ku wareejino. Markaa guul bayna noo tahay. Waxaan u faraynaa runtii dadka, kula dardaarmaynaa macalimiinta iyo dadka degan deegaankan in ay kow marka koobaad ilaaliyaan kutubta qur'aanka ah, ayna ku dadaalaan in ay ciyaalka ka dhisaan qeybta diinta mar walba gubi doonto ama samayni oo si kale ka yeelaya hadduu Ilaah idhaahdo. In ardaydana waxaan faraya, adeerayaal, inaad mar walba ilaalisaan kutubta qur'aanka. Kutubka qur'aankii waa ka miisaan badan yahay ama waa ka wen yahay kutub buugganaad gacanta ku haysaan, waayo buugga waxa laga yaaba waxa ku qoran waxaad qoraysaan xuruuf baa ku qoran, laakiin kitaabka qur'aanka ah waxaa ku qoran kelimat, waxaa ku qoran kalaamkii Ilaahay. Markaa wax hadalkii Ilaahay ee cirkii iyo dhulka sameeyey, innagayna abuuray, uu ku qoran yahayna inaad mas-uuliyad iska saartaan ood fahantaan.